Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee waddanka Kenya ugu weyn, Mr Raila Odinga uu hogaamiye, ayaa markii ugu horreysay fagaaro caalamiya kaga khudbadeeyey inuu taageersan yahay qadiyadda Somaliland iyo in qaran buuxa dunidu u aqoonsato. Hadalkaasi oo madaxda waddankaasi Soomaaliya ay ku tilmaameen mid aan u wanaagsanayn, iyagoona hadallo ay ku durayaan Raila Odinga warbaahinta u mariyey, maadaama mas-uulkan caddeeyey in Somaliland loo aqoonsado dal Soomaaliya ka madax bannaan. Mr Raila Odinga oo horena uu ahaa ra-iisul wasaarihii dalkaasi Kenya ayaa sida warbaahinta waddanka Ingiriisku ay baahiyeen waxa uu khudbad siyaasadeed uu ka jeediyey aqalka caanka ee Chatham House ee magaalada London ee dalka Ingiriiska ku yaala oo lagu lafaguriyo dimuqraadiyadda iyo horumarka qaaradda Afrika. Waxa uu si cad ugu soo qaatay Mr Raila Odinga khudbadiisa inuu taageero weyn u yahay Somaliland iyo in weliba loo aqoonsado qaran dowlad oo xora.
Somaliland, I am myself a strong supporter of recognition of Somaliland. And I've said so without fear of contradiction. I've said this that I've been to Somalia. I was one of the first leaders to go to Somaliland when my late friend Mohamed Egal was still alive.
Haddaba wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo arrintani ka hadlay ayaa ku tilmaamay hadalkan Raila Odinga ka soo yeedhay mid xaqa, islamarkaasina Somaliland ay u baahan tahay in la siiyo aqoonsi caalami ah, ayna buuxisayna guud ahaanba shuuradihii dowladnimo. Sacad Cali Shire oo maanta qaar ka mid a warfidyeennadu ay wax ka weydiiyeen arrintaasi ayaa waxa uu ku tilmaamay mid guulo ah, isagoona sheegay in Raila Odinga ay ku soo casuumi doonaan inuu Somaliland booqasho ku yimaado.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya, Raila Odinga, arrinkaa wuu asiibay, xaq buu ku hadlay. In layna ictiraafaa waa waxaynu xaq u leenahay wey. Waynu buuxinay shuruudihii laynooga baahnaa oo dhan. Runtuna dee maaha fanta maaha, in laysku ceebsadana maaha, ciddii ku ceebsataana way khaldan tahay. Waanu soo dhoweynaynaa, waa uga mahad celinaynaa, waa ku ammaanaynaa. Dowladda Kenya iyo duwalka kalena waxaanu jecelay saas oo kale inay runtii ugu dhawaaqaan in mataqaanaa Somaliland ay xaqsatay oo xaq iyo garba u leedahay in la ictiraafo. Waa la xidhiidhaynaa, waa mahad celinaynaa, waa marti qaadaynaa.
Hadalkan ka soo yeeray ra-iisul wasaarihii hore dalka Kenya, Mr Raila Odinga, ayaa waxa ay dadka reer Somaliland siyaasadda falanqeeya ay ku sheegeen mid xaqiiqa. Khadar Macalin Deeq, Somali News, Hargeysa.